Waxaa jira subaxii baxa oo u kaca inay adiga jeebkaaga ay ku tashtaan, waxa jeebkaaga ku jiran ay kala soo baxaan. Dadkaas waxaa ka mid ah oo siiba dumarka ee aada iyo aad ay maskaxda uga xadaan waa alaabaha quruxda badan, dhiseenada sanad walba ay soo saarayaan. Maanta waxa aan tegay dukaan Turki ah. Alaabta Turkiga ah iyo qiimahooda ayaa rabaa maanta inaan kula wadaago, wixii aan soo iibsaday iyo wixii aan kala soo kulmay. Kusoo dhawow channelka, gacmo furan iyo niyad saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا حبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawow channelka dayta markii kugu horeysana soo boqon, waxaa leeyahay iisoo dhawow, gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawow. Saa ujeedaa maanta xaaladdu waxay maraysaa bari dhex, bariga dhexe xaaladda maraysaa. Mar haddii halkaas ay igu aragtaan, xaaladdu waa dhiindhiin. Xagee loo socdaa maanta? Maanta saa ogtihiinba Ramadaanka soo u dhashay, aniga wax weel ah oo aan soo gaday ma jirin. U dhalan rababa insha Allah isku diyaarinta. Horan waxaa inagu sheegay, gabar walba waxay u baahan tahay ha soo gadato. Muhiim ma ahan waxaad u baahan inaad soo gadatid. Haddaba maanta waa baxnay suuqa aataaga dadka warwareega. Ani miihi waxaa inii sheegayaa oo hadda aan videogan aan dul sooraya codku xaba dadka warwareega oo maanta la warwareega miihi. Dukaanka ugu horeeya aan tagaa, waxaan u baahanahay haddaan ka helo waan kasoo qaata. Saa ujeedaa marka dukaanka weelka ayaa aadnay, dukaamada weelka lagu iibiyo ayaan aadnay. Anaga xaafadeena dukaamada Turkida xoog iyo xoog uga furan, xoogaa meel ii jirto, meel walba dukaan Turkiya ka furan. Turkidana waa dadka keliya oo alaabta ay soo saaraan oo weelka iyo dhiseenada aan lagu gaari karin adduunka oo number one ah. Waa dadka keliya ee dadka lacagtooda u tashta weeyaan. Halkan ana iniima sheegaya, sanadkii hal mar baan aadaa, waana Ramadaanka. Maalin kale haddaa igu aragtaan kabta intaa soo qabataa maaragtaa, gow gow gow, idila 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 ayna iri. Waxaan maalin dhexdaasa oo aan dhaweyn intaan tegay anoo iska fiirfiirinayo ayaa waxaan kusoo arkay laba garaafo oo classic ah oo biyaha intaa ku shubatay sidii tubadii kale aad yani biyaha uga shubanaysid. Waxaan isir bisha dambe doono, waa ilaaway. Maanta ayaan baxay, waxaan tegay dukaankii, waxaan isir bal garaafihii maalintii inuu yaala soo fiiri. Goormahe waa lagu kala kacay, waa la qaatay oo Ramadaanka midna casiirka aad ku shubanaysid, midna aad ku shubanaysid biyaha caadiga ah. Almihii meeshaan maanta waxaan kasoo doontay waa saddex shay ilaa afar shay oo ii oolin gurigeyga. Darmuusyadan maasha Allah, horta waxaan tusayaa dhiseenada cusub ee lagu soo biiriyey sanadkan. Darmuusyadan waa ujeedaan, maasha Allah, darmuusba darmuuska kale kama dhaco, darmuusba darmuuska kale meel uu dhigayaa. Baaquliyaasha lagu rito waxyaalaha macmacaanka ah, fruitiska iyo lemoniyada oo kale iyo maaragteen puddingka marka aad sameysanaysid adiga, maasha Allah, cocktailka waxyaalaha lagu sameeyo, seesaradii, maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aada u qurux badan. Saxamadan yararkaa fiiri, maasha Allah, shayba shayga kale wuu ka daran yahay. Haddaa meeshaan tagtid indhasarcaad ayaa kugu dhacayo, qasab inaa hal shay laba shay kasoo gadatid. Ani marka darmuusadeydii muddo 3 sanaba ah darmuusyada aan haysto waa darmuusyadeedii hore. Sanadkaana isa iyaga unbaan isticmaali doonaa, laano waxa ay qabaan ma jirto. Wax darmuusa aan soo gadanayo ma jirto, wax saxan ah aan soo gadanayana ma jirto. Saxamana waan haystaa, darmuusyana waan haystaa. Sanadkii hore inaan saxmada soo gataan umalaynaya mise sanadkii kasii hore ee dhonow. Horta saxmadayda weli waa ii wada cusub yihiin, waa ii yaalaan, waa ii xaraysiyihiin, waa lasoo bixi doonaa. Darmuusadeeda laba darmuus waan haystaa. Almihii meeshan waxaan usoo baxay maanta wixii aniga u baahan oo iga dhiman. Waxa kale ininka ayna tusi doonaa dhiseenada kale meesha yaala. Baaquliyaasha hadday inaba caadi maaha aan iri, waxaa loo sameeyey si gees ah loo sameeyey ama si bil ah, bishii oo kale ayaa loo sameeyey. Ma fahantiin? Aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Waxaad ku ridan kartaa December, dhiseenka kale waa ka daran yahay. Baaquliyaashan sida loosaskoo kale aad ku ridan kartaa, waxaa ku ridan kartaa waxyaalaha yararka miiska aad saarinayso kale aad ku ridan kartaa, basbaaskoo kale aad ku ridan kartaa. Saxan isku dhegan oo hal meel ku wada jiro adiga waxaa loogu talagalay maaragtay waxyaalo oo isku eg eg inaad ku ridatid. Kuwan waa kuwii jikada sokorta iyo cusbada iyo lagu shubanayay haddii Ilaahay ku roon yahay. Laakiinse waa inaad haysatid waxa markaa soo gadanaysin, waa inaad haysatid gabar yahay meel aad dhigan kartid ama meel uu kuu yaalo waa inaad heli kartid. Hadda waxaan koob leela maraa, fiiriya, koob leela maraa, waa koob un. Hadda waxaan maasha Allah, yacni shayba shay kale waa ka gedisan yahay, shayba shay kale waa ka daran yahay. Baaquliyaashan waxaa ku ridan kartaa miiska iska saaran kartaa, nacnacaa ku ridan kartaa, waxaa ku ridan kartaa haddii Ilaahay ku ron shukulaatooyinka, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaa ku ridan kartaa timirta oo kale ku ridan kartaa. Maasha Allah tabaaraka. Alaabteeda waa soo gatay. Xaaji lacaga jeebkiisa maanta loo waxaan ku iri waa lasoo jejeexa jeebkiisaan ku iri.
Waa soo baxnay, gurigeeniyaa u soconaa insha Allah. Markaan guriga aan tago, wadadaan kusii jirnaa. Hadda markaan guriga aan tagnaa in tusi doonaa wixii aan soo iibsaday oo dhan, waxay u kala baxbaxaan iyo waxa aan waa arki doontaan insha Allah. Rumiyo bacaheedii xambaarsan waa kanaa. Marasalaadkayga la ii keeno, hooyada ii keentana waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marasalaad aad iyo aad u qurux badan waay. Marasalaadyo badanaa la ii keenay dee. Yaa reer Snaab ila socday, reer Snaab aa ila socdaan ku iri wixii la ii keenay, maasha Allah. Ilaahay gacanta u barakeeyo sodooday qurux, marna hooyaday waaye labaad ya sodohday weligay ma oran ani hooyaday waaye, maasha Allah. Haddaba saa ujeedaan, bakeeriyaashan aan soo gataa rabaa inaa ina tuso, walaalayaalow. Waxyaalaha laisku dhaco dhise waxaa ka mid ah midabyada. Waxyaalaha alaabuhu ay u kala qaalisan yihiin waxaa lambar kow ka ah midabka aad soo iibanaysid. Hadda midabyada adduunka ugu qaalisan waa gold, midabka dahabiga ah waa midabka ugu qaalisan alaabta. Hadda bahaladana soo qaataa ujeedaan waa bahalada lamaniyada ama fruitiska ama lamaniyada isleedahay aa ku shubtaana isleeyahay oo Ramadaanka afurka ha lagu afuraa isleeyahay waaye. Ilaahay inagu dhaariyey, iyagoo wax yar oo xariijin yar oo dahabiya leh waxaa la yiri waxaa la siinayaa $13 la siinayaa. Iyagoo bilaa xariijin ahna waxaa la siinayaa $10 la siinayaa. Aniga marka waa fiiriyey, waxaan dhahay, ma xariijintan yarista oo dahabiga ah miyaa $2.50 iiga qaadanaysaa? Markaasaa laygu yiri yes. Haddaba iska haystaan ku dhaha xariijintan soo aan soo way xukumaysaa markii la dhaqo. Aniga mashiinaan ku dhaqaa alaabta, soo maaha? Markii mashiinka dhowr mar la geliyo, xariijinta dahabiga way xuqmaysaa, way ka xoqmaysaa meesheedii, meel xoqan iyo meel kale noqonaya. Marka waxaa aniga ii fiican, khasaar ahaana aan maaragtay aanan ku khasaaraynin, inaana dahabigaa soo qaadin, xariijinta dahabiga laana weelal badan oo dahabigaan soo qaatay. Dahabiga isticmaalkiisu waa muddo yar oo kooban weeyaan, laanahu haddii aad markii dad ku yimaadaan oo kale aad soo bixinaysid, okay, markaas waa farxaal kale, waa sheeko kale. Laakiin marka alaabtaada isticmaalayso, mar walba aad isticmaalayso, mar walba aad dhaqaysid, dahabiga wuu xoqmaa. Marka maxaa igu wataa? Waa iska daaya. Waxaa eri dahabigiina iskaba haystaan, erimaba u baahniba. Waxaa soo haray koobabka shaaxa lagu cabo, dhiseenada oo qurquruxda badan. Annagana ma anfacaya haddaan Soomaali nahay, waayo waxayse noo anfacayn waxa waaye aaday u yaryar yihiin, inta badan dheg la qabta mala dhiseenada. Haddii kuwa shaaxa kafayga ma sheegay, kafayga kuwa qurux badan ayaa yaale, laakiin shaaxa, dhiseenada shaaxa oo dukaamada Turkida yaala, kuwana anfacaya male. Marka kuwa iska normaali caadi aan soo qaatay, lix xabo waay, 7 eer iyo 50 sentiyaa layga soo siiyey. Waxaa kaloo rabaa hadda inaan ini tuso kuwa biyaha lagu cabaayo. Kuwa biyaha lagu cabaayo, guys, maasha Allah tabaaraka Allah, waa culculus yihiin, quality ay leeyihiin. Dhulka hadduu ku dhac xataa isla markii ma jabaayo, wuxuu noqonayaa wax yaroo maaragtay kaaliska arga oo maasha Allah ah weeyaan. Teeda kale, kan shaaxa iyo kan biyaha waa isku egyihiin, si fiican uma aragtaan, way isku egyihiin midab ahaan, iyo waxay kaloo iskaga egyihiin xoogaa maaragtay sharaxaada hoose way iskaga egyihiin. Adiga waa dhiseena waxa waaye oo maaragtay oo hoosta sharaxaad laga sharaxay weeyaan. Saa markas waxaa ku jiro 10 xaba ayaa ku jiro, 10-ka xabo. Marka kale ee normalka ah, kuwo kale oo hadda kuwaan ka duwan, waxaa laygu yiri waxaa lagaa siinayaa 15 eeraa lagaa siinaya, waa iska $15 eerada. Marka waxaa iri kuwaana 10 xaba iigu jiraane, maxaa mid oo $15 igu wata? Waxaa u malaynaa markaa bakeeriyaasha waxaa laiga soo siiyey $10 aa laiga soo siiyey. Waxaa marka aan sameeyey oo kale garaafa u baahnaa, garaafihii marka waxa aan sameeyey oo inaa dhiseen kale aan soo qaado. Waxaa yeelay garaafyaal yaa yaqaana min zamaan min zamaan Soomaaliya sharxaad lahaan jiray oo lix lix koob wadan jiray oo sharxaad hoose iyo koobabkana sharxaad lahaan jiray. Markaas araacoodi bilaa kuwaan weli may daba socdaan 2000 iyo 2002-dii iyo 2003-dii Soomaaliya garaafyaashii aan isticmaali jirna waaye. Marka waxaa isiri haddaad aad gooni u kala gadad ka waran, koobkiina gooni u gado, garaafihiina gooni u gado, koley wuxuu waa wada cadaan, hadhowt waa issoo saarayaan. Haddaba waa kana garaafahana soo qaatay oon gooni usoo qaatay. Garaafahan waxaa laiga soo siiyey $10 laiga soo siiyey isagana. Almihiin alaabtan meesha taalo oo dhan waxaa laiga soo siiyey 60 eero ayaa laiga soo siiyey. Xaaji lacag ha igu maqasheynina. Haddaba waxyaalahan waxaan u baahnaa weeyaan. Aniga marnaba ma soo gato waxaan u baahnayn. Koobabka shaaxa way naga dhamaadeen, kuwa cabitaanka way naga dhamaadeen, garaafayaashii waa jajabeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, kuwan kale oo lamiida lagu cunaayana maba ii oolinba, markii horeba iima oolin. Baaqulyaalka oo maraqa lagu cabo aan lamiidadeeda ku cuni jirnay. Markaa de waxaan rabaa tripkan inaa maaragtay, tripka hore waa waayey nakata Ramadaanka hore dukaamo badanaa tega, waa soo waayay baaquliyaashan yaryarka oo dhiseenkaas aniga aan rabay waan waayay. Waxaa kaloo hadda tusaaya waxa waaye Timirta, baaquligaan timirta usoo iibiyay inaba caadi maahan. Baaquli kale waa ii yaalaa, laakiin dabool ma laha. Timirta waa ogtihi, marka lagu afuro waa la iskaga tegayaa miiska, alaabta kaloo la qaadayo kuma jiro weelkii. Marka markuusa dabool lahayn timirta, waxay noqonaysaa in adigu aad dabooshida noqonaysaa, wax aan la daboolina lagama tegi karo. Sidaas la ajligeedaan usoo qaatay bahashaas timirta, maasha Allah tabaaraka Allah, ee daboolka leh. Kaale iska aragaan ku dhahay, quruux, maasha Allah, maasha Allah, way cajibiyeen. Kuwaan lamaniyadana way cajibiyeen oo yaryarka ahna way cajibiyeen. Muhiimadda waxa waaye, abaayo walbaba waxa iyada ay u baahan tahay soo qaadato. Waxaada u baahnayn oo gurigaaga uus u baahnayn, please lacagtaada ha iskaga dhameynin, okay? Ha iskaga dhameynin lacagtaada. Waxa kaloo aan tusayaa, ayaantii horan waa in tusaa u malaynayaa, laba digsi ayaan soo gaday oo videogan meesha ugu dambeysa ku arki doontaan. Laba digsi iyo laba maqliyaan soo gaday. Waxa kaloo dukaankan shalan kasoo iibiyey, maqliyaan kasoo iibiyey. Maqligii ma kusoo darin hadda, laakiin maqli waxaan ka wadaa pancake-ga ama malawaxa kii lagu dubi lahaa waa aan soo iibiyey. Kan hadda ujeedaana waa saxan in la rakibo u baahan yahay, kabacdina sambuuska oo kale a isleeyahay saaro. Shayn ayaan tiri alaabtii aan ka dalbadu ku jiro isaga, laakiin kama aanan helin. Waxaan moodayay marka hore inuu yahay weel caadi ah, waaba yacni si fiican uma sii akhrinin, dhoobaan moodaya. Dhoobo maba ahane, waaba caagba. Marka waaba iska daynayaa, caag ma rabo. Alaabtii waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Baaquliyaasha rakadan kaamirada iniigu soo dhaweeyo, saasay u egyihiin. Ilaahay maaragta calaf aan ku cunno Allahan, aan wax ku cunno Allaha nagu gaarsiiyo. Kana alaabta oo maaragtay huuriska, hilibka yarka huuriska iyo kaluunka huuriska iyo ayaa lagu karinayaa. Alaabta huurisku aan biyaha lagu karinayna lagu karinayaa. Koobabka shaaxa waa kuwaas iyagana, guys, maasha Allah. Waa walaashin Ruumi Channel oo kule. Hadda halka ila soo gaartay, subscribe ka saar, ii like garee, asxaabtaadan la wadaag oo usii share garee. Intaa videogan iyo video kale oo ka qiim badan aan ku kulmi.